وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ana allaha subxaanahu wa tacaala low araada bika khayra falaa quwata fi lwujuudi tamnacu wusuula khayr illahi ilayk falaa taqlaq. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu khayr diineed ama mid adduunye uu kula doono, ma jirto awood hor istaagi karta khayrkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula doonay. Sidaa awgeed waxba ha warwarin, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoray khayr diineed iyo mid adduunye wuu ku soo gaadhaya. Walaa taxsad axada, midna ha xaasidin, waa ku xaasidin khayr Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu siiyey oo uu la damcay oo adiga aanu kula damcin. Aayaddaasi waa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato kuu qadaro uu ku taabsiiyo, dhibaatadaa cid kaa difaaci karta iyo marka ay kugu dhacdo cid kaa dulqaadi kartaana ma jirto Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Wain yuridka bikhayri falaa raadda lifadlih. Ilaahay hadduu wanaag kula doono, mid diineed, mid adduunyo, cilmi buu wanaaggu noqon karaa, cibaaduu noqon karaa, maal xalaala, ubad, nabadgelyo, caafimaad qab, falaa raadda lifadlih. Ilaahay fadligaa iyo wanaagga uu kula doonay cid celin karta oo hor istaagi kartaa ma jirto, waayo wax doonista Ilaahay ku socda. Ilaahay doonistiisana doonista makhluuqaadku kama hortegi karto. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Ilaahay cidda uu doonay addoomihiisa ka mida ayuu khayrka iyo wanaagga u gaadhsiiyaa, wa huwa algafuur raxiim. Ilaahayna waa mid asturid iyo dhaafitaan badan, waana mid raxmaddiisu khalqigiisa ay gaadho. Aayaddan qur-aanka ahi waxay tilmaantay axad khalqiga ka midii wanaag iyo fadli iyo ixsaan iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoro uu kula doonay inaanu hor istaagi karin. Waxay la mid tahay aayadda kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmati falaa mumsika laha. Wuxuu Ilaahay dadka u furo oo raxmaddiisa ah, araxma diiniya oo iimaanku uu ka mid yahay, iyo cibaadada iyo khayrka addoonku inuu u dheereeyo, iyo araxma dunyawiya, raxmadda adduunyada la xidhiidha, cid qaban kartaa ma jirto oo celin karta oo hor istaagi karta. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala haystay addoonka uu ka haystay Ilaahay aanu la doonin, cid soo fasixi karta oo soo diri kartaa ma jirto. Waa min acdami aladila calaa waxdaaniyat illahi subxaana wa tacaala. Waa daliil ka mida adilada u waaweyn, adilada tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa. Ilaahay kelidii inuu caalamkan maamulo, wuxuu doono mooyaane wax kalena inaanu ka dhac ahayn. Wa ana alumuura kulaha biyadih, arrimahoo dhammina inay Ilaahay gacanta ugu jiraan. Wa annahu huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, Ilaahay kelidii inuu yahay ka cibaadada xaqu leh. Fainahu waxdahu annaaficu addaar almucطi almaanic. Ilaahay kelidii ayaa ka waxtarya waxyeelaba haya, kelidii baa Ilaahay ka wax bixiya waxna diida. Suu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam fi ducaa'i almashhuur: allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Ilaahu cid celin karto hor istaagi kartaa ma jirto waxaad adigu bixisa bixintiisa aad doonto, mana jirto cid bixin karta waxa adigu aada qadarto addoonkaasi inaanu helin.
Ilaahay awooddiisa iyo maamulkiisa ayaa arrimaha oo dhami ku socdaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caqiidada noocaasa ee qofka dawada uga ah warwarka iyo raadinta arsaaqda iyo khayrka inuu u maro waddo khaldan aad buu ugu tallaalay quluubta saxaabada, kuwoodii waaweynaayo kuwoodii yaryaraaba. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo baraya inuu Ilaahay kelidii yahay ka mulkiga leh, Ilaahay kelidii inuu yahay ka qaniga ah, Ilaahay kelidii inuu yahay ka caalamkan maamula, wuxuu bixiye un la helaayo. Ida sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billah. Haddaad baryootamaysa Ilaahay bari, haddii xaaladi ay kugu adkaato kaalmo aad u baahatana Ilaahay kaalmo weydiiso. Qalbigiisa Ilaahay buu subxana wa tacaala ku xidhay. Kadibna qalbigiisa wuxuu ka jeediyey atacaluq bilmakhluuqaat, inuu qalbigiisu makhluuqaadka uu ku xidhmo oo uu moodo makhluuqaadku inay siin karaan waxaanu Ilaahay doonin, amaba se makhluuqaadku inay ka dulqaadi karaan ama ka difaaci karaan dhibaato Ilaahay u qadaray. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu llahu lak. Waxaad ogaata ood yaqiinsataa ummadda oo dhami hadday isugu tagto koodii horiye kooda dambe noocyadooda kala duwan inay wax kuu taraan, waxaanu Ilaahay kuu qorin kuuma tari karaan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu llahu calayk. Hadday dhammaantood isu yimaadaan si ay waxyeelo kuugu geystaan, waxaanu Ilaahay kuu qadarin oo Ilaahay aanu kuu qorin kuuma geysan karaan. Caqiidada noocaas iyo yaqiintaa iyo iimaankaa qofka muslimkaa wuxuu ka qaadayaa طuma'niina fi lxayaa, deganaansho xagga nolosha ah, warwarka iyo murugada iyo walbahaarka, waxaa maxaad u heli weyday, waxaasi muxuu kuugu dhacay, waxaasoo dhan ayaa caqiidada iyo iimaanka iyo yaqiinta noocani qofka muslimkaa dawa ay uga noqonaysa. Wuxuu qofka muslimkaa caqiidada yaqiinta noocana ka faa'iidayaa waxaa loo yaqaanaa alqanaaca, inuu qanaaco u yeesho oo uu ku qanco waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u qeybiyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku waxa Ilaahay qeyb uu siiyey ee wanaagsan inuu ku qancaa inay tahay arrin aada u qiimo badan oo jannada lagu helo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman rusiqa kafaafan waqanacahu llahu bima ataah. Waxaa jannada gelaya qofka Ilaahay uu ku arsaaqay in ku filan oo baahida asaasigaa u dabooleysa, oo Ilaahay taa u raaciyey qanaaca, intaa Ilaahay uu siiyey inuu ku qancay, oo dadka kale waxa ay haystaan aanu ku xaasidahayn, xaaraanna aanu u hanqaltaagahayn oo aanu u tallaabahayn. Laa shaka qofku hadduu qanaacada yeesho annahu yastariix, raaxaysanaya, uu nasanaya, asbaabtii uu la imanaya, oo alakhdu bilasbaab waa min asharc. Waxyaabaa wanaagsanee aad doonayso sababaha Ilaahay uu u yeelay inaad marto aada la timaadaa diinta ayay ka mid tahay. Adoo rumaysan wixii Ilaahay kuu qoray inuu ku imanayo, taasi waa qadar oo waa la rumaynaya. Sharciguna wuxuu ku amraya alakhdu bilasbaab, sababaha lagu gaadho waxa wanaagsane la doonayo inaad adigu aada la timaado, waayo ma ogid wuxuu Ilaahay kuu qoray adigu oo war uma haysin. Markuu asbaabta la yimaado addoonka muslimka ah, waxyaabaha wanaagsane uu doonayo sababtoodii uu la yimaado, isagoo Ilaahay tala saaranaya kaalmana weydiisanaya, waxa inta u xaasisho ayuu ku qancaya. Raaxa ayaa arrinta noocaasiyo addoonku uu ku gaadhaya, raaxat alqalb wa tumaaniinat anafs, qalbigiisu inuu raaxaysto, naftiisuna ay xasisho. Haddii kaleo qofka qanaacadaas iyo iimaanka iyo yaqiintaasi ay ka maqan tahay, shaydaankaa ku furaayo wasaawis, arsaaqadaadii hebel baa qaatay, xaaraanta haddaanad samayn arsaaqad heli maysid, haddaanad ribada ka shaqayn, Haddaanad fanaan noqon heeso oo lacag ku hela, haddaanad dadka xadin, haddaanad dadka khiyaamayn, haddaanad qish la iman, ashayطaanu yacidukum alfaqr, faqri buu qofka u yaboohaya. Markaa qofka rumaystaa wuxuu noqonayaa qof deganaanshaha nolosha uu ka taga ayuu noqonaya. Hebel baa waxaagii qaatay, wuxuu ku jirayaa qofku deganaansha la-aan iyo orod buu ku jiraya. Alxasan Albasriyu raximah llah waa taabici, raggii saxaabada rasuulka soo gaadhay ka faa'idaystay buu ka mid ahaa. Afar kelmadood oo aada u qiimo badan buu nolosha ka yidhi. Afartaa kelmadood oo qofka muslimka ahi hadduu sidooda u qaato oo uu ku camal falo, noloshiisana adduunyatiisa aakhiraba ay hagaagayso. Afarta kelmadoodna aayaadka qur-aanka iyo axaadiida nebiga ayay ku qotomaan, wamaa hadal isagu uu iska yidhi. Kelmadda koowaad wuxuu yihi Xasan Albasriyu raximah llah: calimtu ana risqii lan ya'khudahu gayrii fatma'ana qalbi. Waxaan yaqiinsaday risqigayga cid kale inaanay qaadanahayn, wixii aanoon jirinba lay qoray, lay diiwaangeliyey, suurtagal maa cid kale inuu ku wareego ama cid kale awood ama xeelad inay ku qaadato. Arrintaa maxaan ka faa'iiday? Tumaaniinat lqalbi, qalbigaygii baa xasilay, warwarkiibay iga biisay arrinta noocaasi. Hadalka labaad wuxuu yihi: wacalimtu ana camalii laa yaquumu bihi gayrii faishtagaltu bihi. Waxaa kalaan yaqiinsaday camalka iyo shaqada aniga lay diray cid kaloo qabanaysaa inaani jirin, oo qof waliba isagaa ku kalifan oo mukalaf ku ah wixii loo diray lagu waajibiyey iyo wixii loo suneeyeyba. Arrinta noocaasiya waxaan ka faa'iiday buu yidhi inaan shaqadii lay diray anigu aan qabsado oo cid kale aanan ku hadlayn. Dadkao dhami hadday wada tukadaan oo adigu aana tukan, tukashadooda waxba kuu tari mayso. Dadka oo dhami hadday wada soomaan oo adigu aanad soomin, soomkooda waxba kuu tari maayo. Dadka oo dhami hadday waalidkood u samafalaan oo adigu aanad u samafalintooda waxba kuu tari mayso. Camalkaaga iyo shaqada cid kale qaban mayso. Arrinka saddexaad wuxu uhi: wa ana allaha muطalicun calaya fastaxyaytu an yaraanii calaa macsiya. Waxaan yaqiinsaday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idaalacanayo oo xaalad kastoo aan ku jiraba Ilaahay waa arko. Taasi waxay igu dhalisay inaan xishoodo, Ilaahay aan ka xishoodo, oo macsiyo anigoo faraa kula jira Ilaahay inuu arko aan ka xishoodo. Arrinka afraad wuxu uhi: wa ana almowta yantadirunii faacdadtu azaada liliqaa'i rabbi alcaalamiin. Waxaan yaqiinsaday geeri inay sugayso oo adduunyadana iga kaxayn doonto. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Taasi waxay igu dhalisay la kulanka Ilaahay iyo hor istaagiisa inaan u sahay qaato.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.